Naag dood badan laba daran mid ku tiil baa la yidhi. Haddii aad aragto naag carab dheer, adig oon waxba kugu darsaneen, markay kaa soo horbaxdo aad sidaad alla kaa hor wareejiyo, wejigeeda ku dhaafiyo. Naag waxay ku sharaf badan tahay, ay ku qiimo badan tahay inay afkeedu gaaban yahay, hadalkeeda aan la maqlin, muslimka aysa dhibin, dariska aysa kasoo sheeganin, carabkeeda dheer aan la ogaanin ayay naag ku qiimo badan tahay meel kasta ay joogto. Haddii ay tahay marwo la qabo iyo haddii ay tahay mid gu aan la qabinba, waxay ku fiican tahay, sharaf ku leedahay inay af gaaban tahay. Midda koowaad, dilkuyiil baa la yidhi. Dilkuyiil markaan kuleeyahay, ninkeeda wax kale kuma hee karo. Saas markay afku kala qaado, afkaasuu jabaa. Waxaa guriga u dhex suran jaadal, guriga jaadalaa dhex yaal. Ilmuhu way yaqaanaa jaadalka maama hooyada. Waxay ku leeyihiin jaadalkaas meesha suran waa jaadalkii hooyo, jaadalka hooyo. Wax kale ilaa laguma hee karee, afkaas ay ka falan tahay, saasay u dhaqdhaq leedahay. Oo hadal dil yidhaa 12 hadal ay kusoo gudbinay, jag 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 jag, afka isku qabamee. Markii la aamusiyo oo nas la siiyo, afka dhan la soo jebiyo, unbay ku aamustaa. Dilkaas maahan wax kale oo ku hee kara lama arko. Wejigeeda waxa garaafo ku yaala haddaad aragto waa yaabe. Faruurtu waa dilacsan tahay, ciridku waa dhiiga, isha waa boqsanta. Waxaa ku leedahay hadda ka hora odayga intaan ku jaqjaqiyo saas ii kala tuuray, asan jingad dhinaca kala baxay ku leedahay, jingad dhinac dhinaca xigatay. Waxaa ku leedahay, waxaa leedahay gacantaana ka buusan arkay maanta xeeta gacantiga ku buusantahay, xala odayga saas inta ii maroojiyo saas ii kala tuuray. Ayada dhan maroojis iyo qanjaruufo iyo kala tuur iyo jiingad loo ku rido unbay ku nooshahay. Garbasaarka saas hadee u wareejido, waxaad arkaa waxaa karkaran wejiga qoorteeda ku yaala, laa ilaaha illa Allah ku darmeeda. Naaxeeta waxaan midka sii raysaaya, midka cusubaa xala dhacay, kii habeen hore dhacay, mid bishii hore ku dhacay, mid tagay oo madoobaaday. Waxaan ku uri saas ceego kaliyaha uu dhakab ku siiyaa, saas dhakab baarka bacdi ilaa maba noolaa kartee. Afkaas iyo adinkaas ma celin kartiyo, tobadaa saas u furan tahay, babababa warku urgufee. Hadba nakab leysanta soo qabto ku cela hadalka ule naga aamus, qoor sagaar inta ku dhago dhakab yidhaahdo ceega la seexaa. Ase ayada dhan qoorta karkaran tahay, furuurta dilacsan tahay, ayada dhan dhibaatada haysato, rafaadka wejigeeda ku sugan yahay korkeeda saasaa tahana ku tusaale qaadamee. Xalaa lagu dilo male, habeen horaa lagu dilo male, dhibkana lagu geysta male, waxaan ka waantow male, wax yacnaa dib u noqoshaa male, horle u socee dhaaraaraaraara, haddana waa afka u furan. Taasaa kale markaa arko ama aa maqlo, waxa ay qabata miirka inta ay xanuuna, waxa ay qabata saas inta usoo qabata, ayada dhan adduunka ma dhaafsiidaa xuf ilaa muddada saas mula dul martaa. Maba jecli baa naagaa mur, waa nacba naag muranto doodo. Midaana waaba kasii daranta taasu, tii hala bireeya aan dhihi jirtan waa kasii darantaaba. Dilka iyo rafaadka iyo korkeeda waxa ku yaala waa shahaadi, haddana kuma tusaale qaadato. Waaga hadduu baryo ninka, hadduu xabad canjaala ii dhib yiraahdo, waa kula soo jeesaa naa ay leedahay, na xalasoo laguma dilin bala yeesho. Tusaale qaadashada aawe? Sideedaba haddaa aragto naag jaqjaq leh oo carab dheer oo babababa ku hayso oo dadka iyo darsaalkii adduunka dhan laga og yahay, waa laga fiican yahay. Naag waxay ku qiimo ku leedahay oo sharaf ku leedahay inay afkeedu gaaban yahay, idab leedahay, ninkeeda ka dambeedo, dariska ixtiraamayso, wuxuu yimaadana ay ixtiraam iyo wanaag kula joogaan. Ma ahane naag hadduu toora tooraha go'an yahay, ay baqbaq leedahay oo carabku intaas la eg yahay oo qofka u timaadaba ganaha ay sudhaydo, waxa waaba nacba anay taas. Waxaabay qabataa saas inta u qabatid muddo inta kale kor dhacda ama saas xuf siidaa, dilba lama quuraba taas, dilba ma la aadeen ba aniga horaan u dhaafi lahay. Taasoo kaleeto waxay sameeydaa kale, ciddeeda ma raadsato, dhiiggeeda iyo diyadeeda midna lama raadsado. Iyadoo daqro dhiigkooda faqle haddii loo yimo ee ciddeeda u tagto, waa laysoo dilay, naa in lagu dilaa waa ogeyn, ord ciddaada dhaqay leeyihiin. Ilaa ninkaas nina ahayn inuu hey kara maba ogaba, way ogsoon yihiinba ninkaas nina ahayn maba hey karaba, ninaan garaacaynin oo ceejaynoon saas ayada dhan adduunka ku cadaabeen maba hey karaba. Ilaa toora tooraha go-an, sharaf ka dhimatay, wax walba ka dhimata, saasay carabkaa lalalalalala ku leedahay. War haddii gogosha la taga xataa waa murme, meel ay muran ku dayhaydo oo adduunkaa saaran lama arko inay dhimato maane. Taasoo kale karfanaa la iskaga dhajiyaa, asaa adduunka laga diraaba, maba la hey karee, taasoo kale adduunka lagu hayn karaa. Midda labaad, dalqadu kutiil baa la yidhi. Haddii aad aragto waagii barya nin alla ninkii caaw usoo hoyda, beri subaxdii dalaaqadeeda sii boorsadeeda jiidee, waa sii socotaa. Caawa ninkii usoo hoyato, wartii baa la aroosay, alxamdulilah ala leeyahay. 3 bir kabacdi ayadoo boorsada jiideeda ku imaahay, xaa dhac, waa laysoo furay. Naxaad furinkan ku dabagala, cuudu bilaahi, bal u kaadiye, bal gabadha la quraansan. Cidda waxay leeyihiin gabadh waa naga xanuunsanta, balaayo ku dhacdo, dalaa saasa kaliya loo soo dalaaqa. Habeen dambe haddana mid kale loo hoyhaa, waa lasoo fura, haddana banaankay taalaa. Madaxeeda dhan tumi ma dhamo, ayada dhan dulqaad ma leh, waxaan ku dhahay taxadir ma leh. Yacnahan waa shalaa lagu soo furay, maanta iyaa lagu furin iyo ka fakerid iyo maskax iyo caqli maba jiraba, caqli oo dhan maba jiroba. Caqligeeda dhan waxuu noqaa in uun lasii furo, lasoo guursado. War shalaa ay furtaan iga tag xataa dhihi mee, guursana ma guurna ma raba, iga daaya, maalinkaas awal baa lii furay dhihi mee.
Haddana waa dalaaqadii u taagan, haddana waa oon maalin walba khasaaro ujoog. Ma maqasha adigu? Khasaaro ujoog waa bartaasay taagnaahe, ma dhaqdhaqaaqdo. Halkaasay gobolka u dhaca, waagu uu barya, waa lasoo fura, waa lasoo fura. Maalin dambe waxaa arkay ayadii oo meel ganacsiya joogto ama dukaan u furay ama shidaal gadaydaa arkay. Maxaa dhacay? Iga tag, nin gursigiis waaba ku daalayay. Lacagtii inta aruursato, wixii meere isku darsatay, tiri waxaa iska ganacsaa ma ilaa nin ima hay karee, ninna ma hay kara, maba awoodee, ninna ima awoodee. Saasaasaa la ii fura, la ii fura. Markuu iska ganacsaa meeshaas shidaal iska cabire, talo kale ilaa ma eede, wax talaa iyo tusaalaa oo looga dayanayo ma jirto. Taasoo kale marka naagaha ceebeeday, taasoo kale marka anigu garoob ma dhihi karo ee wixii magacii loo bixi lahay idinka laynka rabaa. Ilaa nimankiina dishay, ayadiina dhimatay, wax mustaqbal damba iyo dan dambaa uga dhammaatay, naagihiina ceebeyday. Nin kasta wuxuu leeyahay: "Bismillaahi raxmaani, maada arag hiblaayo, tusaalay noqee, lambarkay gale." Marka taas naagihiina nagu ceebeyday, raggiina waa dhaantay, ayadiina waxba ma heedo. Taas marka waxaan ku tilmaami karnaa idinka laynka rabaa wixii lagu tilmaami lahaa. Dumar markuu noocaasoo kala noqdo, aniga ha la iga qariyo, khaasatan aniga haba la iga qariya, waa idin baryaahe, iga qariya. Hadda inta xanaaqo aan taas hore u dhaafsiihaa, qoorta baraq aan ku siihaa. Marka iga dhaafa taasoo kale, iga qariya.